Renderforest.com.
Waxaa u daliil ah, ilma adeerayaal, oo u daliil ah walaalkeen Cabdirasaaq Teera. Waa taqaanaan gabadha kaloo walaasheena oo la yidhaahdo Nimco Qorane. Waad ogtihiin cidda ay ka soo jeedaan, waa taqaanaan. Waa wiil iyo gabarh Isaaqa waaye, Cabdirasaaq Teera iyo Nimco Qorane, Nimco Abwaan Qorane. Ayagoo Isaaq ka soo jeeda ayay haddana xooggooda iyo xaniyahood iyo caqligood waxay galsheen SSC galsheen, ay u heeliyeen. Maxaa keenaya? Waxay ahaayeen dad ka tirsan, ku midaysan mabda'a nabad iyo nolol. Cabdirasaaq Teera waa ninkii ku dhiiraday ee yimid Laascaano ee duubay wixii ka dhacay burbur, xasuuqii dhacay, ma taqaannaa, dadkii dhintay, qabriyadii, masaajidadii dumay, isbitaaladii la duqeeyey, soo bandhigay, barnaamij fiidoba ka sameeyey ee bannaanka soo dhigay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, maanta reer SSC, Cabdirasaaq Teera iyo Xasan Sheikh maanta haddii laisu soo ag dhigo, waxaa weeye maanta ninkii wax u qabtay waa Cabdirasaaq Teera. Sababta ay tahay arrintaas uu Teera soo bandhigay, nimankii caddaanka ahaa ee Qaramada Midoobay soo dirtee rabay inay Laascaanood arkaan oo ay soo booqdaan, Xasan Sheikhaa u diiday, dowladdiisa u diiday inay yimaadaan oo ay hubiyaan waxaan dhacay inay hubiyaan. Marka annagu codka SSC in dibadaha la gaarsiiyo, xasuuqa ku dhacana bannaanka la gaarsiiyo, meel walbana dacwo laga qoro, habeen kasta Twitter Space laga hadlo, UN-ka lala hadlo, qolyaha ma taqaannaa xuquuqda aadanaha u dooda lala hadlo, la gaarsiiyey heer lacagtii laga joojiyey, heer lacagtii SNMta laga joojiyey la gaarsiiyey. Waxaasoo dhan iskama imaane, nabad iyo nololaa qabatay. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego shalay hadallo aan ka tagaa jira. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweynaha SSC markuu Xamar tegay, uu Xamar joogay, waxaa casho u sameeyey habeen Xasan Sheekha casho u sameeyey. Waa subaxa uu baxaayo Xasan Sheekh uu Eritrea aadayo, habeenkeedii Xasan Sheekh uu la casheeyey. Xasan muxuu amray? Wuxuu amray kulankaas asaga ah inaan wax sawira laga qaadin, sawir inaan laga qaadin. Wuxuu amray kulankaas asaga ah inaan idaacadda laga sheegin, inaan TV-ga laga sheegin, inaan page-ka Villa Soomaaliya aan lagu soo qorin. Bal ogaada, wuxuu ka dhigayey laba nimoo caadi isu marti qaaduu ka dhigayay in idaacadda laga sheego ama websitekeeda lagu soo qoro ama bogga ay ku leeyihiin Facebook lagu soo qoro, waa diiday. In sawir uu la galana waa diiday. Waxaan kaloo rabaa reer SSC inay ogaadaan, markii uu Xasan Sheekh magacaabayay ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland u qaabishan arrimaha wadahadalka, maalintii uu magacaabay ergeygaas magacaabaya waxay ahayd in la qariyo codka SSC, in la qariyo codka SSC ayaa waxaa loo magacaabay ergey Soomaaliya iyo Somaliland ah. Ujeeddadu maxay ahayd? In dagaalka ka socda Laascaano laga dhigo dagaal qabiil oo aan mataqaan dagaal siyaasadeed ahayn, laba jufo oo Somaliland deganoo isdilaysa keliya in laga dhigo ayaa horta loo magacaabay ergeyga. Xataa saas horta inay ogaadaan reer SSC loo baahan yahay. Marka nabad iyo nolol waa dad wax walba og, antenadooda dheer tahay, ogsoon jallaafooyinka dalkeena ku socda iyo hagardaamooyinka gumaysigu wado, ka hor taga. Sidaasa anagu xogta ognahay. SSC aqoonsiga ay heshay iyo maanta qiimaha iyo sharafta ay leedahay waxaa weeye Alla subxaana qaadira weyn ka sokow cid ay abaal uga haysaaho ma jirto. Dhiig baa ku daatay, wiilal cadcadaa u dhintay, Dad badan oo nabad iyo nolol ahna shaqadii bannaankay u qabteen. Marka waxay ku timid aqoonsigoodu shaqadii aan qabannay iyo wiilashii cadcadaaya dhintay ee maskaxdooda dhulka ay til iyo gabdhihii xubnahooda ku waayey ayay ku timid arrintaas iyada ah. Marka inay alxamdulilah yidhaahdaan oo Alle ku shukriyaan ayaa waajib u ah. Waxaan arkaynaa oo aan u jeednaa oo aan maanta arkaynaa oo aanan qarihayn weliba oo aan sheegaynaa waxay tahay SSC dhexdeeda inuu maanta ka jiro khilaaf. Khilaafkaas asaga ahna mid annagana eelsanaya ma aha. Shalay midnimadooda iyo wanaaggoodaan wax la qabannay, maanta meeshii aan higsanaynay way gaareen waana joogaan. Laakiin waxaa noo muuqda annaga aan u jeednaa oo aan arkaynaa dhexdeeda inuu khilaaf ka jiro maanta u jeednaa waa arkaynaa. Mana sheegayno heblow iyo heblaaya dhihi mayno. Waxaan ogsoon lahay doraad waxay dooddu iyo dagaalku ay ahayd harti, in harti la colaadiyo, lala diriro, wax laga sheego, buuq lagu furo. Dad baa waday, dadkii walaalaha ahaa ma jeerteen in la caayo la aflagaadeeyo, dad baa waday. Waa doraad. Shalay waxaan arkaynay oo indhaha ku haynay Dhulbahanta dhexdiisa oo la kala saarsaarayo oo Jaamac Siyaad iyo heblow Garaad iyo heblow Faarax iyo heblow, annagu ma kala naqaanin Dhulbahanta sida u dhashay, anugu ma aqaanin Hawiyaan ka ahay, laakiin dad baa waday. Facebooka aniga waxaa iigu jirta gabar maalin dhaweydaan block saaray. Waxaan u block saaray gabadhaas iyada ah. Maalin kasta waxay ka hadashaa laf Dhulbahantaay ka hadashaa. Reer hebel saas waaye, reer hebel saas waaye, reer Hagar saas waaye, Barkad saas waaye, fulaan waa yaabay. Naa walaalay cidda ha kala saarin, naa walaalay cidda ha kala saarin, naa waxaan waa ceeb, naa Soomaali waa Soomaali, Dhulbahantana waa Dhulbahanta, ha kala saarsaarin. Maya babababa qoraalkeeda markaa arko dhiikara igu dhacay, waaba u adkaysi waayo, block-aan saaray. Sidaasaan horta annaga aan ula gubahaynaa. Marka shalay waxay joogtay in Dhulbahanta la kala saarsaaro, dad baana kala waday arrintaas iyada ah, dad baana kala wadwaday jooga hadda. Kuwii shalay harti cayhayaa maantana Dhulbahanta wada. Xalayna waxay ku soo hoyatay in nabad iyo nolol laga gooyo Dhulbahanta. Ujeeddada waxay tahay shaxdii gumaysiga u dhiga waayo Dhulbahante in garbaha laga rifo, dad taageero u waayo, dad garab istaaga u waayo, ayagiina laflaf laysugu diro, kadibna dusha laga qabsado. Qaarna haddee waaba kuwii xagga joogi jiray ayaguna ay suqaarkoodii iyo xaggii iska aadaan ayaguna. Waa qorshaha la wado waayo. Waxaan idin leeyahay Dhulbahantu maanta walaalaa tihiin, iska daaya jufajufada, iska daaya xumaanta, iska daaya walaalaha laydinku dirayo, iska daaya yaan laydinku addoonsanin. Annagaa idin siina aqoonsi sida lagu helay Ilaahay waa ogyahay, annaga waa ogsoon lahay. Xasan maalintuu Eritrea aaday oo habeenkeedii uu la casheeyey Firdhiye, habeenkeedii uu aaday Eritrea aaday, halkaas uu joogay ayaa lagu qasbay sanka laga gashay inuu SSC aqoonsado. Taas waxaan rabaa inay ogaadaan, baryo ma ahayn, wax baryaa ma ahayn. Asagoo Eritrea jooga warqadda laga soo qoray, saas ay tahay qaabka warqadda loo qoray ee warqadda aan akrinay, say u akrinay oo aan u fiirin, haddii loo fiirsho xataa ma rabno inaan niyadda aan ka dilno reer SSC, laakiin wax cad oo waadixa kuma qorna. Markaan warqadda annaga aan akrinay, hadda waa haya warqadda, waa haya waxa ku qoran kuma qorna. Marka waxaan leenahay walaalayaalow naga raalli ahaada. Garaadkuna waxaan ka sugaynaa apologies inuu bixiyo. Halgankii SSC Soomaaliya ka qayb qaadatay, meel kasta ha joogaan, Digil iyo Mirifle ha noqoto, reer Xamarkaas cadcad ha noqoto, Saki Ayuuta kow ka yahay, beelaha Jareerweyne ha noqoto, qof aanan Dhulbahanta garab istaagin oon dhaqaalo ku bixin oon xoog ku bixin oon maskax ku bixin nama jirin. Taa ha la ogaado. Waxaas keenayana waxay ahayd nabad iyo nolol iyo Xabiiba Malaayiin.
Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinkana Xabiib Malaayin waa jeceshihiin, laakiin annaga nagalama taabto, Xabiib Malaayin nagalama taabto. Qofkii naga taabtaa waa ku kala dhimahaynaa, laakiin maanta idinkaaga hari mayno oo garaadka simbirrixday ee xoogaa carabku la siibtay waxaan ka sugaynaa 14 garaad waaye, 13 garaad oo kale arrintaas inay ka bixiyaan, apologies ka bixiyaan, iyo beesha uu ka dhashay Jaamac Siyaad waxaan ka rabnaa inay apologies ka bixiyaan. Annagu waa garaadkeenni, waa jecelnahay, xumayn mayno. Wiilasha dhallinyarada Nabad iyo Nolol waxaan leenahay ka joojiya barobagandada garaadka aad ku wadaan, ka joojiya. Maqalda waa Ilaahay, taasoo la ogaado qof kasta qalad wuu ka dhacaa. Marka waxaan rabaa inaan u waco saaxiibkay oo ka mid ah dadka Nabad iyo Nolol hormuudka u ah, ayaan rabaa asna inaan ku soo dhoweeyo si uu asna u muujiyo aragtidiisa, si u muujiyo yaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mujaahidkanaga ayaan rabaa hadda inaan u yeero oo waxaan leeyahay ku soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waa salaam.
Waa mahadsan tahay, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa bal wixii shala dhacay iyo wixii nala gudboon iyo waxa laga rabo garaadka intaas, maadaama aada leef ku jirtid shacabka Soomaaliya ku dhegaysanayaan, khaasatan reerkii aan u eedownay oo aan dembiga u galnay ee aan dakanaha u galnay ee nalagu eedeeyo la dhihi jiray midinkoo Hawiyaha aad Daaro taageeraysaan, waxaan ka rabnaa iyo waxaa laga rabo, waxaan rabaa inaad halkaan ka soo jeedisid. Halow, may maqlaysaa?
Haa, mid aga.
Haa, marka wixii aragtidaada ah waad og tahayoo reerkaasu annaga waxba kama aanan hagrin, dhan walbaba waa kala dadaalnay, eed iyo dakana waa u galnay, nala eedeeyoo nala yidhi xataa waad ogsoon tahay, war idinkoo Hawiyaha maxaa idinka quseeya Dhulbahanti iyo dhulkiisa mashaad ku leedihiin? Annaguna aan ka diidnoo dhahnay maya, waa Soomaaliya, calankii wataano, calankaan kula dhimahaynaa. Marka arrintaas iyada iyo hadalkii garaadka, wixii aragtidaada ah waa u furan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka dhegeysanaya Soomaaliyeed ama dhegeysan doona kulligood waa salaamay. Ilaahay dadka iyo dalka iyo diintaba Allah noo Allah noo inta dhegeysanaysa haadeer iyo inta dhegeysan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay 14-kii diinta Islaamka, dalkii dad iyo diintaba Allah noo badbaadiyo.
Codkaa kor u qaad, cod kor u qaad, cod kor u qaad. Aamiin.
Waa sax waaye arrintan Xasan oo hadda uu ka hadlay berigii dadkaas dhibaatada ay ku jireen oo nimanka SNM ay haysteen baan annaga la guban jirnay 10 sano muddo ah oo ayna dhibi jirtay arrimahooda, maaragtay, dhibaatadooda, ayadoo qabiil, maaragtay, qabiil dur saaran oo suu raba ka yeelay waa xil waaxid wax adag oo la yaabi jirnay mugta. Marka haddana waxaa muuqanayay tafaraaruqa ayaga dhexdooda ku jira oo ay dhowr qaybood u qaybsanaayeen. Ilahay wuxuu qadaray inay ay dagaal galaan oo ay isku soo aad ayaan ugu faraxnay, waana u taagnayn annagana inta Facebook iyo media inaan mar walba maaragtay ka difaacno oo aan kala hadalno. Habeenkii sagdhex kowda habeenimo ayaa laga yaaba marka arkiis inaan boostiya soo qori jiray intii xaaladda lagu jiray. Dadkaan dad badan xataa isku nacnay, maaragtay, maxaa kaa quseeya, laakiin waxaa naga quseeyey markay calanka Soomaaliya ay soo wadeen, kaasaa annaga naga quseeyey oo na walaalaynaya. Horta waa midda koowaad. Midda labaadna sinjiga Soomaalinimaa na walaalaynaya dadkaasoo waa ehel walaala noqonayna. Marka halkaas ka qaadnay, u dhafarnay, u soo jeednay, ma garanaysaa, alaayi xaal waxaa dhacday marka intaas marka oo hawshaa socotay, dowladda calankii ayada u dhaaratay oo mas'uulka ka ahayd midnimada dalka iyo dadkaba inay difaacdo dalka, waad garanaysaa intay ka soo martay iska daba wareeg odayaal loo diray, ma aragteen odayaasha loo diray waxay akhbaar keeneen ma haysaan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen maaweelo. Waxaa jiray si waadixa oo aan kulligan wada sheegayno in xuduudda Looyacadde oo hubka iyo rasaasta ay uga soo gelaysay intay bax socdeen. Dowladdu ayadaa mas'uulka ah Xataa way ka hadli kari weyse. Anigu waan qoray xataa, war dowladdu may ka hadasha xitaa faragelintan dalka lagu hayo madax banaanadiisa, xataa kamaanay hadlin. Intii dagaalku uu socday waxaa dhacday in wiilal badan oo ciidan ahaa, saraakiil iyo askarba lahaa, oo Ilaahay u qadaray inay ka faa'iidaystaan waqtigii Farmaajo, inay tababarada galaan, Eritrea ahaato, Danab ahaato, Gorgor ahaato, Harmaxad ahaato, damcaan inay baxaan. Intii hore marka hore baxday mooyaane, intii dambe airportka nabasugud loo dhigay aysan bixi karin, oo inta la baaro qofkii Garow ama Gaalkacyo u socdo in laga joojiyo. Waxay tagtay inay isku soo bimeeyaan dhulka oo ay soo maraan intii ay timaaday. Waayo ayadoo noocaas marka oo Soomaali oo dhan ay saa ugu taagan tahay oo aan wada difaacayno.
Waa jirtaa, waa jiraan markii dagaalka uu socday in dhalinyaro fara badan oo reer SSC oo Xamar joogay oo ciidan ka tirsanaa in eeraboorka laga celshay oo nabadsuud loo dhigay inay soo baxaan la diiday, kadibna ay isbiimeen dhulka ay soo mareen. Waa sax, waay arrin jira waay. Haye,
Waxaa kaloo jira marka jira meel dheer adoon ka raadininba, aniga ilmahayga waxaa ka waaweyn ilmo oo Dhulbaanta ah oo baal waaweyn.
waa gartay,
Wiil kamida oo sarkaal ah iyo kayga waa isna sarkaal ah, inay baxaan rabeen, labadooda asgarabsana ay aadaan, boorkaa laga soo celiyey, ma garat?
waa gartay.
Ha, marka waxaan kuu sheegayaa marka intaas oo hagardaamo ah waxaad ogeydeen oo arkayseen ayada oo dagaalkaas uu socdo oo calanka maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed dhiig oo u daranaya wiilal laafin jira, waajibkii dowladdu ay lahayd ayay dadkaasu qabanayeen. Ayadoo noocaas waxaad arkaysay ayadoo xaflada Xamar lagu qabanayo oo lagu taageerayo fallaagada dadka madfaca door fadhiisa. Dowladdu hal maalin xitaa kuma dhiiranin inay tiraaho madfac daaya ummaddan, macnaheedu dadka mas-uulka ah ha ma aysan ku dhiiranin.
Nacam, waa sax,
Hadda waxaa lagu sheegay aqoonsiga, aniga aqoonsi uma arko, waan diiday. Ani kolley shakhsiyaddeeda waan diiday, yani ii arkin dadka maaragtay reer SSC na inaan aan durayo ama aan dulminayo. Anigu waxaan u taagnaa habeen iyo maalin inay ka xoroobaan gacanta qabiilka oo ay soo galaan gacanta dowladda, ma garat?
waa sax,
Ha, marka yaysan u qaadan inaan ayaga aan durayo, laakiin anigu nidaamkan la leeyahay waxbaa maaragtay lagu aqoonsaday, xataa isaga ayaa mugdi badan iiga jira, sababtoo dowladda kulaha qodobka koowaad waxay mar labaad taageerayaa go'aankii istimada dhaqanka 6dii bishii labaad 2023dii ay taageeraysaa. Waan la shaqaynaynaa maamulka ee hadda ay dhisteen. 6dii bishii labaad 2003 maxaa ka dambeeyey? Bishii sagaalaad 25keediina intii u dhexeysay marka maxay qabanayeen? Marka haddiiba go'aankii oo February ay taageersan yihiin, maxaa dhacay marka oo February kabacdi March, April, May, June, July, August maxay qabanayeen? Maxay qabteen? Intaas hagardaamay ahayd, hagardaamo.
waa sax,
Qodobka kusoo xiga, xukuumaddu mar kasta waxay ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalayo deegaankaas, iyadoo wixii khilaafaad ahna lagu xalinayo wada hadal iyo wada xaajood. Oo yaa wada hadlaya marka? Wada hadalkan ilaa berigiina soo taagnaa muxuu yahay? Maxaa hadda laga wada hadlaya marka? Haddeer maxaa laga wada hadlaya? Yani waa waxyaalaha fajaca waa mogta oo aan aad kula yaabay. Haddii wada hadal uu jiro, intii madfaca ay la dul fadhiyeen baa lahaa wada hadla. Marka taas way soo afjarantay.
waa sax, waa sax,
Qoladana waa qola ka mid ah Soomaaliya, soo maaha?
waa sax,
Kuwaasna waa gooni goosato haa. Oo maxay ku wada hadlayaan marka? Waxay la hadli lahaa dowladda waa maxaa yeelay ka quseeya marka? Waa arrin qalad kalaa oo mugda.
waa sax.
Qofka uu xambaarsan yahay oo saddexaad wuxuu yahay marka saddexda qodob u horeysaan aan la fajacay. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland iyo Khaatumo. Waa aqoonsan yihiin ma Somaliland ku leeyihiin? Waa gobollada waqooyi Soomaaliya waay. Somaliland iyo Khaatumo xabad joojin iyo in la sii daayo maxaabiista. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso arrintaas. Waaya maxaabiistu inta ay noolaayeen oo madfaca ay dul fadhiyeen maxay uga hadli waayeen oo u dhihi waayeen war ummadda madfaca ka daaya, ka dul taga, ka dulqada culayska maalin? Maanta marka waxay leeyihiin in la sii daayo maxaabiista. Arrin cajiiba waay. Calaa ayi xaal, anigu mugdi baa iga jira weyn.
Hal qodob oo caddaynaya waa aqoonsanay anigu kuma arkin. Anigu waa shakhsiyad baan ka hadlaya mooyaane, ma aha aragti kaleta, ma aha, waa aniga waay, kuma arkin. Waaya, waxaa ku soo haray arrintii marka garaadka wuxuu yidhi Farmaajo markii gabadhu ay diisay uu laga aamuso, uu kama jawaabin. Ninkii ahaa Xasan Sheekhna madax banaanidii noo keenay. Waaya, xilliga ayada ah oo Farmaajo uu joogay meesha, qaybna Buuhoodlay joogeen, Qaatumay ahaayeen, qayb Hargeysa joogeen, raximullah Cali Khaliifa ka mid ahaa iyo ninkan hadda garaadka ah ay ka mid yihiin, raggii kale xaggaasay joogeen. Ninka la yidhahda Axmed Karaash gruubkiisana ay joogeen Garowe. Marka dad noocaasa marka muxuu oran kari lahaa? Ani hadda waan waayay cid dadka u doodaya maaragtay garaadka, cid iga jawaabta oo ay tiraa waxaasaa ku habboonaa aan ahayn inuu.